Biixi Cabdi ayaa taliyayaal cusub u magacaabay ciidamada sirdoonka badda iyo laanta socdaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu maanta magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee cusub u magacaabay Siciid Xasan Habane, kaasoo bedelaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo toddobaadkani bedelay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isla maanta taliyayaal cusub u magacaabay ciidamada sirdoonka qaranka, ciidamada laanta socdaalka iyo ciidamada badda. Ma jira war rasmi ah oo madaxtooyadu ku shaacisa taliyayaasha la magacaabay, balse ila wareedyo xoogaala ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu taliyaha cusub ee ciidamada sirdoonka qaranka u magacaabay Faysal Guhaad Cabdi Gahayr. Sidoo kale madaxweynaha ayaa taliyaha cusub ee ciidamada laanta socdaalka u magacaabay Maxamed Xuseen Xiirane oo hore u ahaa taliyaha ciidamada badda, halka uu taliyaha cusub ee ciidamada badda.